جدد حياة القلب بالقرآن كي تطمئن الروح بالإيمان، واتلوه بالآناء واستمطر به.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaa aan ku guda jirnaa daqaa'iqu qur'aaniya, qaybtii toddobaad ayaan ugu gudbaynaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa min daabbatin fi lardi walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum maa farratnaa fi lkitaabi min shay ثuma ilaa rabbihim yuxsharuun. Ilahi wuxuu yidhi: wamaa min daabbatin, daabad ma jirto, fi lardi, oo dhulka dhexdiisa ahaatay, walaa taa'irin, shimbirna ma jiro, yatiiru, duulaya, bijanaaxayhi, garbihiisa ku duulayo, ilaa umamun, ummada yihiin, amhaalukum, idinka idinla mid ah. Daabadaha dhulka ku nool iyo shimbiraha duulaya idinka idinla mid yihiin, ummada idinka idinla mid ah way. Maa faradnaa fi lkitaabi, kitaabka kagama aan tagin weyri, min shayin shay, wax walba kitaabka waa lagu sheegay. Uma ilaa rabbihim, rabbigooda xaggiisa ay yuxsharuuna, loo shilin doonaa, oo xoolahana aad u jeedaan dhammaan Ilaahi subxaana wa tacala xaggiisa loo celinaa, waana loo kala qisaasi doonaa iyaga laftirkooda. Bani aadamka kaba sii daran wa. Sufyaan ibnu Cuyeyna ayaa aayaddaas oo ka hadlaya wuxuu yidhi: maa fi lardi aadamiyun ilaa wa fiihi shabahun min bacdi albahaa'im. Wuxuu yidhi: dhulkan kuma noola bani aadan ilaa wuxuu haystaa shabah uu kaga shabahayo xoolaha qaarkoodii. Fa minhum man yaqdumu kalasad, mid waxaa jira sida libaaxa la mid ah oo maxaa la yidhahdaa dadka iska ugaarsada. Wa minhum man yacdu kadiibi, mid waxaa jira dadka ku booda sida maxaa la yidhahdaa waraabihii oo kale. Wa minhum man yanbaxu kalkalbi, mid waxaa jira qayliya sida eygi oo kale dadka ugu qaylinayo. Wa minhum man yatatawasu kataawuus, mid waxaa jira sida taawuuska shimbirka taawuus la yidhahdo dhaqankiisa oo kale leh oo taawuus iska dhigayo. Wa minhum man yushbihu alkhinziir, waxaa kaloo jiro mid waxaa ka mid ah dadkii oo khinziirkaba u shabahayo. Fa innahu low ulqiya ilayhi atacaamu atayibu, maxaa la khinziirka raashin fiican haddii loo dhigo loo tuuro, tarakahu, wuu ka tagaa. Wa idaa ra'a alqadara walaqa fiihi, haddii qoron la hor dhigo uu arkona afkuu la galaa. Fakadalika najidu min alaadamiyiin, wuxuu yidhi sidaas oo kale waxaan arkaynaa dadkan Ilaahay u abuuray bani aadanka ah, man low samica 50 xikmatan, waxaa jiro waxaa ka mid ah qof haddii 50 xikmadood uu maqlo, lam yaxfad waaxidatan minha, mid oo 50kaas xikmadood ka mid ah ma xifdinayo. Laakiin fain akhta'ta maratan waaxidatan, hal mar haddaad qalad geshid, xafidaha. Intaasoo xikmadood ma hayo, halkaas qaladuu hayaa. Marka Imaamu Alkhataabi hadalkaa marka aad u wanaajistay, markaasaa wuxuu yidhi Imaamu Alkhataabi: fainaka inamaa tucaashiru albahaa'ima waasibaac, waxaad adiga la dhaqmaysaa xoolo iyo dugaag, ee fabaaliq fi alxadari waalixtiraas, aad ugu xil dheeraaw is-ilaalinta, inaad iska ilaalisid, aad iska dhowrtid maxaa le dadkan aad la dhaqmaysid. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala dadkii wanaag ku dhaqmay oo mucaamalo wanaagsan dadka kula dhaqmay Ilahi subxaana wa tacaala hanaga mid dhigo. Hada billahi tawfiiq, wallah subxaana wa tacaala calaa ma naqulu wakiil.
لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير.